Isagoo muxuu ahaa sii koraya markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhay, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay.
Halkani waa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la keenay oo lagu dabiibayaa nin goor dhoweed oo libaax waxyeelo ugu geystay beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa, oo ah goob lagu xanaaneeyo libaaxyada. Haddaba heeganka cisbitaalka iyo sidoo kale Cabdiqani Cali Warancadde oo halkan saxaafadda kula hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen xaaladda inankaasi.
Waxaanay mas-uulka heeganka ee cisbitaalka guud Hargeysa. Kiiskan iminka aynu ka hadlayno, markii dhakhtarka la keenay aanu shaqada kumaan jirin. Waxaa ka horreeyey shaqaalihii maamulkii horaa joogay, laakiin markii aan la wareegay ilaa hadda ayuun baan ka warrami karaa. Waxay sida ay ii sheegeen dhakhaatiirtii shaqada igu jirtay, dhakhaatiirtii shaqada emergencyga ku jirtay, sida ii sheegeen indhahayganaan ku arkay, kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba. Wixii xaaladay kale faahfaahina, xaaladiisa caafimaadku waa 90% oo ku kalsoonay inay fitay, waa tii caafimaadka. Wixii xaaladee kalena waxaa idinka warrami doonaa ciddii waday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada u salaamayaa warbaahinta maanta noogu timid Hargeysa Hospital. Waxaa maanta dhacay muxuu ahaa beerta libaaxyada ka dhacay inan meerta beerta yimid oo libaaxyada halkooda iska jooga ku dul dhacay oo muxuu ahaa korka xagga sare ugu dul dhacay, isagoo muxuu ahaa sii koraya. Markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhay, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay. Dabeetana waxaanu sameynay markaa arrinku markaa arrinta halkaa ay taagan tahay, sidii aan inankaa meeshaan ku soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey, waanu soo kaxaynay inankii. Dhakhtarka weyn oo Hargeysa iminkaanu joogno ayaanu keennay. Xaaladiisii waa tan aad ka warbixinta aad ka hesheen heeganka, inuu xaaladiisi wanaagsan yahay, inankuna inuu caafimaad qab, inuu caafimaadkiisana taam yahay. Markaa garabkayga bidixna waxaa taagan inanka aabihii, asagana waad wareysan kartaan, warbixinna wuuna siinaya. Arrintuna saasoo dhacday. May walaalo, inanku shaqaale mu ahayn, inan islaamoo muxuu ahaa ayuu ahaa. Waxaa qadarkaa Ilaahay yaro tusay un meesha inuu yaro koro, dabeetana uu gudaha ugu dhaco ayay weeye. Arrintuna qadarkaa bay ku dhacday, laakiin inuu shaqaalo ah meesha ka shaqeeyana ma aha. Laakiin midba waxaan odhan lahaa dadka warbaahinta iyo Facebooka iyo meelaha wax ku qora, waxaan leeyahay hadallo noocaas oo kale ka xishooda. Dadka sumcadda iyo wanaagga meesha kolena ixtiraamkooda wanaagooda muxuuha daryeela. Waxa jirun baa laga hadlaa. Warkan maaragtay aanan waxba ka jirin oo been abuurka ah waxaan leeyahay iska jooji. Walaal, waa sax. Horta de meesha waxaa jooga dad ilaaliya ayaa jooga, dad meesha ka shaqeeya ayaa jooga, askari baa meesha jooga. Markaa markaanu ka war helnay in uu inankii muxuu ahaa bahal silsiladii sii koraya oo dabeetna markaan ku soo cararnay weeyaan oo aan islayn bal ka qabto, ka soo dejiya, dabeetana intuu naga cararay buu dusha shabaga ayuu ku dhex dhacay. Markaa horta arrinta saasay u dhacday oo dee waajibkana saarnaa waanu dhiibanay oo waan ku soo cararay inankii, laakiin asagu intuu naga cararay buu ka sii booday, libaaxii buu u dhacay. Markaa libaaxii markuu u dhacayna dee waxaanu sameynay sidii meeshaan ugu soo saari lahayn. Ilaahay mahadiina waanu ku guulaysanay. Waxaanu joognaa markaa hosbitaalka, aabbihiina halkan ayuu nala joogaa.
Walaal, qorshaheena ayuu ku jiraa meel ka baxsan Hargeysa inaanu muxuu aanu sameyno, aanu dhisno. Waxa weeyaan hawl badan bay u baahan tahay, qorshe badan bay u baahan tahay. Libaaxyada aanu 32 sano meesha ku haynay, dee wax muxuu ahaa dowlad na caawisa iyo wax na caawisa meesha toona may jirin. Libaaxyada waxa weye libaaxyo hanti qaran weeye. Uma aragno in aanu anagu leenahay reer Warcadde haddaanu nahay, uma aragno libaaxyada inaan anagu leenahay, laakiin ay yihiin hanti qaran. Waa tan aad aragtaan 18 May walba wuu soo baxaa, wuu dabaaldegaa. Marka waxa weeyaan insha Allah qorshaha wuu nagu jiraa. Waxaanu rajaynaynaa dowladdana iyo dadka kale inay arrintaa ay wax nagala qabtaan waan rajaynaynaa.
Sidoo kale aabbaha dhalay ayaa waxa uu sheegay in inankiisu uu maanka wax ka qabay oo caafimaad ahaan wax uu ka qabay, waxaana uu sheegay sida uu imika yahay xaaladiisu.
Anigu waxaan ahay inanka aabbihii. Aabbihii haddaan ahay, dadka islaamkaa in la dulmiyo wax meesha leeg maaha. Wuu xanuunsani jiray inanku, marna wuu kacayaa, marna caadi buu noqonayaa. Xalay gurigaanu wada joognay, saakana waanu wada quraacana. Dabeetana anigu isagoo guriga jooga baan ka imi suuqa. Anigoo jooga ayaa dabeedna warku soo gaadhay. Wixii uu igu soo gaadhay warku halkaa, wixii aan ku maqlayey suuqa aan ka maqlay iyo halkan markii aan imi wixii aan ka maqlay, labadiiba way iswaafaqeen. Waxay isku waafaqeen, anigu nin xanuunsanaya ahaaday, xitaa imikadan waxbaan su'aalay. Dhibti markay ku gaadhay, sidey wax ku gaadheen baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, shabaga anigaa koray. Ninkaa islaamkaa inaanu dee dhibnaan wax saarno, dhib aanu lahayn aanu dulmi saarana Ilaahay naguma oga. Ninku wuu xanuunsanayey, sidaa uu sheegayaa inay jirto waa wax dhici karaa, inay wax ka bedelan yihiinna waa wax dhici karaa, laakiin annagu waxaanu ku kordhinaynaa ma jirto. Waxaanu u jirin hadday dee qadarkan Alla iska leh. Ninkii markay dhibi gaadhay wuu soo qaaday, wuu daweeyey, cisbitaalkiibuu keenay. Kabacdi markii warku noo yimi, annaguna isagoo ka shaqaynaya ayaanu u nimi. Nimankii ka shaqaynayana waa wacan yahay bay yidhaahdeen, dhaawacna wuu qabaa, dhib kale oo labada iyada iminkana dhex taalla ma jirto, sidaas buu ku mahadsan yahay. Wixii kale haddii uu ugu darayana waa dee nin xigaalah, waana xanaanka iyo wixii Alla keenana in ama la yska caawiyo ama aan la isdulmiyona way fiican tahay. Dee warka wixii anigu aan inankayga ka bixinayey intaas buu igaga dhan yahay.
Guurada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.